Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule oo ka jawaabaya baaqii uu jeediyey ugaaska beesha Ciise, islamarkaasina uu ugu baaqay beelweynta Ciise in layskugu yimaado shir wadatashiya, islamarkaasina laga wada tashanaya aayaha beesha Ciise. Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule ayaa waxa uu ka jawaabay baaqaasi uu soo jeediyey ugaaska, isagoona ku taageeray ugaaska beesha Ciise baaqaasi uu soo jeediyey, isagoona sheegay inay faa'iido weyn maanta ugu jirto dhammaan beelweynta beesha Ciise baaqaasi uu soo jeediyey ugaaska beesha Ciise, uguna baaqay dhammaan meel kasta ay kala joogaan dunida dacaladeeda beelweynta beesha Ciise inay kasoo qayb galaan baaqaasi uu usoo jeediyey ugaaska beesha Ciise. Waxaana sidoo kale shirkaasi jir aad kala soo qayb galay Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule, qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan.
Oon joogno magaalada Saylac, caasimadda gobolka Selel, waxaan halkan shir jiraad ku qabanaynaa, aan ku shaacinayno ambase aan ku sheegayno. Sidaad ogtihiin, dhowaan waxaa magaalada Diridhaba lagu qabtay amba uu qabtay aabbaha Ciisuhu amba ugaaska Ciisaha guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gendihiisa. Waxay shaaciyeen shir ay ugu baaqeen beelweynta Ciise iyo adduunka meel kastay joogaanba inay shir la iskugu yimaado 14-ka bisha lixaad. Annagu haddaan nahay dee oqaashii reer Somaliland ee Ciise, waxaan soo dhoweynaynaa oon taageersannahay shirkaa uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise iyo gendihiisa. Qabanqaabadii iyo sidii shirkaan uga qayb geli lahayn ee u qurux badan, haddaan nahay odayaasha beesha Ciise ee Somaliland oqaasha ah, hawshiisii waan ku jirnaa, si fiican ayay u socotaa. Guddiyaalna waa la dhisay sidii shirkaas sida ugu qurux badan looga qayb geli lahaa ee looga jawaabi lahaa baaqa ugaaska. Waxaanan ugu baaqayaa oqaasha Ciise inta aanan ayna gaadhin hadalkaasi in ay maqlaan in aanu baaqa ka jawaabno, sida ugu habboon uga jawaabno. Waxaanan u malaynayaa in ay tahay markii ugu horreysay ee ugaas Ciise uu iskugu yeedho saddexda waddan ee Ciisuu dego inay shir iskugu yimaadaan. Taasina waxay na gelisay ididiilo iyo farxad. Aad iyo aad baan shirkaa usoo dhaweynaynaa aabbuhu ku baaqay, waana wadnaa hawshiisa iyo qabanqaabadiisana waan ku jirnaa, waanan wakhtigiina inaan buuxinno oon ku tagno oo si qurux badan uga qayb galno. Waxaan ugu baaqayaa meel kastuu Ciisuu joogo in shirkaa lasoo buuxiyo si aqliyeysan, oo shirkaa Ciisuu maanta uu baahi weyn u qabo. Halkuu doonaba ha joogo, waddankuu doona ha joogo, in laga soo qayb galo oo la buuxiyo oo lasoo ajiibo hadalka aabbaha, lasoo ajiibo ayaan ugu baaqaya.
Faa'iidooyinka ku jira shirkaas?
Dee kolley waxaan faa'iido lahayn horta ma jiro. Waktiga maanta uu ku soo dhacayna wakti aada u munaasiba oo baahi badan loo qabay weeyaan. Marka shirkaasi aad iyo aad baan maaragtay baahi ugu qabnay inaan shir Ciise la qabto.
Sida uu sheegay Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule, annagoo ah beesha Ciise ee Somaliland ku nool, waxaanu taageersannahay ama soo dhoweynaynaa baaqa shirka Ayshacaad ee uu ku baaqay ugaaska beesha Ciise iyo golaha Genduhu. Waan soo dhoweynaynaa, waanan taageersannahay. Annagoo ku sugan caasimadda gobolka Selel, Saylac, anagoo ku hadlaya magaca guddiga farsamada ee qabanqaabada ergooyinka, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, warbixin yar haddaan ka siino wixii taageera iyo waxaa bixiyey jiif caaqilka, meel fiican ayay noo maraysaa. Wacyigelinta way gaadhay deegaanadoo dhan, degmooyinka Saylac, Lughaya, ilaa tuulooyinka hoos yimaada, ilaa caaqilada, ilaa maxaan ku dhaha waxgaradka, ilaa samadoonnada, nabadoonnada, bulshada qaybahayga kala duwan. Farsamadiina waxay noo maraysaa meel fiican, insha Allah. Waxaanan ku tala jirnaa inaan wakhtigeega soo buuxino. Shirkaana aad baan u taageersannahay uu ku baaqay aabbaha Ciise.
Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo gendihiisu, waana wakhti munaasaba ay ku habboon tahay maanta, iyadoo jiraan xaalado adag oo beesha food soo saarena. Waxaan is leenahay waa wakhtigii munaasib ku ahaa, waana soo dhoweynaynaa. Hawshuna meel fiican bay noo maraysaa.
Hadalkii Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule un baan adkaynaynaa, oo maaragtaasay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim baaqiisii ahaa iyo gandihiisaba. Maalin uu baaqi lahaa ugaasku, maalintii ugu wanaagsaneed ayuu baaqay, taas oo ahayd maanta caqabadaha ugu waaweyn ee beesha haysata oo ay ka mid tahay 4 year, 4 sannadood oo dagaal ku socdo. Maanta sidii looga tashan lahaa iyo aayatiinka beesha, abaaraha iyo isgarabsiga. Waana markii ugu horreysay ee ugaas uu baaqo saddex dal iyo maarataas intii daafaha dunida ku suganba uu iskugu baaqo. Baaqaas waan soo dhaweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim.
Laba kelmadood baanu ku biirinaya. Meel kasta oo Ciise joogo waxaan leeyahay baaqaasi waa in laga soo jawaabo. Ninka ka soo jawaabi waayena arrintiisu inay mala kala taan malaynay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Annagoo qabanqaabadii sii wadnay ayuu amarkiina sii siiyey caaqilka guud Cismaan Cali Duule. Hawshiina sidii baan u wadnaa, nidaamyadii iyo qoraalkii iyo guddoomiyihii guddiga qabanqaabada intiiba maanta iyagana xubnahay noo sii kala saaran. Xubnaha iyagana waxaan wadnaa hawshii sidaan usii qaban lahayn ilaa labada degmo, ilaa Xariirad, ilaa deegaankeennan oo dhan. Waxa wey dadkii waan diyaarinay. Hadduu Ilaahay yidhaahana 14-ka bisha baaqa ugaaska uu baaqay, waxaan leenahay ugaas waad mahadsan tahay, waana soo soconnaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka degmada Saylac.